Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu la wareegay xilka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona munaasabadda uu kula wareegay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta iska diiwaangeliyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si weyn waxay uga socotaa degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska 1da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta la wareegay xilka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoona munaasabadda xilka uu kula wareegayay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xilka wasaaradda gaashaandhigga kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddan, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo muddo ku siman 23 maalmood maamulayay wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii uu xilkan horey ugala wareegay 6dii bishii Abriil ee sanadkan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday safiirada beesha caalamka, iyadoo halkan ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sharaxay ahmiyadda ay leedahay in Fiqi la keeno wasaaraddan iyo sida ay howlaha wasaaradda ku socdaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Muddadii koobneed uu nala joogay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggan Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idankiisa ay imaan doonaan.
Intaasi kadib wasiirka xilka wareejinaya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa u mahad celiyey madaxda dalka, isaga oo wasiirkana kusoo dhaweeyey wasaaradda.
Dardaaranka koowaad.
Waxaan rabaa inaan wasiirka gaashaandhigga cusub, saaxiibka Fiqi, aan u jeediyo. Dardaaranka labaadna waxaan rabaa xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida guud ahaan, inaan halkan uga jeediyo. Midda koowaade, 3dii sane aan golaha wasiirada fadhinay, maalin kasta, macnaha isbuuc kasta maraa waxaana la siinaya warbixin ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo dabcan iyo gaar ahaan wixii xoogga dalka ku saabsan. Markaan dhegeysto, marka anigu isla hadlayo, waa dhaliili jire xoogga dalka Soomaaliyeed: maxay saan u dhacday, maxay saan u dhacday, maxay halkaas u samayn waayeen? Laakiin intii yareedoo aan meeshaan joogay waxaan ogaaday inay ku shaqaynayaan duruufo adag, inay meeshaas ay ka jirto inay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Gabagabadii, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay shaqadan loo dhiibay, isaga oo tilmaamay inuu sida ugu mudan u gudan doono.
Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay'adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logistikadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logistikada soo daahiddeeda hadday ahayd. Waxaan garab siin doonnaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku qabatay xuska 1da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimo Ardoofe.
Ugu horeeya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka shaqo hufan, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Shirka shaqo hufan ayaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay shaqo hufan oo sharfan, iyadoo sidoo kale la xusay maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa kasoo qayb galay madaxda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey shirkan iyo xuska maalinta shaqaalaha adduunka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf.
Munaasabadda muhiimadda ay leedahay waa ka wada dherigsannahay. Ummad walbo iyo koox walbo waxay leedahay maalin u gaar ah. Maanta waa maalinteena, waa maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed, waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waa maalin laga xuso adduunka oo dhan, ma ahan maalin yani laga xuso waddankeena Soomaaliya keliya, waa maalin international day ah. Maanta waxay uga duwan tahay xusaskii hore ee maanta camal la xusi jiray ee maalintan waxay ku soo aaday ee iyadoo la ansixiyey xeerkii shaqada Soomaaliyeed, Labor Code-ka, oo runtii wax weyn ka bedeli doono qaabka shaqada ee dalkeena. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa ogtihiin dowladda Soomaaliya inay gashay heshiiskii shaqo hufan mase decent work-ga, oo aan rabno dadkeena in shaqada ay u aadayaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ay noqoto shaqo sharfan oo aanan noqon shaqo aan ayaga u qalmin.
Xogayaha guud ee ururada xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq, ayaa dhankiisa xusay ahamiyadda ay leedahay maalintan.
Kulankan looga hadlayo looguna dabaaldegayo xuska Maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u dirno hambalyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan aada ugu hambalyeeyo xubnaha 12-ka urur ee xubinta ka ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee sida weyn ee mugga leh ee ugu soo qayb galay shirweynahan. Waxaan rabaa sidoo kaleente inaan xuso dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed waxay yihiin lafdhabarka bulshada, haddii ay u shaqeeyaan public sectorka iyo haddii ay u shaqeeyaan private sectorka. Gabdho iyo wiilalba waxay ka siman yihiin horumarka bulshada iyo kor u qaadista dhaqaalaha iyo kobaca bulshadeena.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay xuska maalintan.
Sharaf weyn bay dhammaanteed waxa weeye u tahay in aan u hambaliyeyno una dabaaldegno maalinta waxa waaye shaqaalaha adduunka iyo shaqaalaheena sharafta leh ee ka shaqeeya public-ga iyo private-kaba. Run ahaantii waa maalin macno leh oo iyo shirweynahan waxa waaye shirka shaqo hufan oo ka tarjumaya waxa laga rabo shaqaale waxa waaye bulshadiisa waxa u shaqeynaya, ama private ha ka shaqeeya ama ha ka shaqeeyo dowladda ha u shaqeeya. Shaqaalaha iyo qiimaha iyo macnaha inay ku fadhiyaanna iyo noocyadooda kala duwanna hoolkan een fadhino oo sida quruxda badan een u fadhino ayaa waxa way tusaale inoo ku filan.
Inaan la qaybsanayno farxadda adduunka. Waxaad ogtihiin kadib markii aan burburnay inaan saaxadda ka maqnayn oo runtii aan ahayn dad aan xasuusnayn waxyaabaha adduunyada ka socda. Maanta waa Ilaahay mahaddiisa in dad halkaan la eg tiradooda halkaan ay joogaan oo aan nabad ku joogno oo hoolkan quruxda badan iyo xafladaha noocan ee aan joogno waxay qeyb ka tahay horumarka iyo runtii la sameeyey haddii ay ahaan lahayd hay'adaha dowladda oo kala duwan.
Shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maantay waa maalin aada u weyn oo in la xuso mudan. Shaqaalaha shaqeeya oo runtii waktigooda iyo xooggoodaba geliya in la bogaadiyo maanta oo kale, xuquuqdooda laga hadlo, la dhiirigeliyo, la hormariyo, waxay ka mid tahay astaamaha maantay ay gaarka u leedahay ayay ka mid tahay. Waan u hambalyeynayaa shaqaalahaas ee kala duwan ee runtii shaqeeya, ama ka shaqeeyaan private sector ka shaqeeyaan ama public sector ka shaqeeyaan. Insaanku waxa uu u nool yahay waa inuu shaqeeyo weeye. Shaqadaas ayaana qofka bini aadanka ah lagu abaalmariyaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed isagoo ka hadlay shaqo hufan oo sharfan.
Runtii sharaf gaaray ii tahay inaan xusno maalintii shaqaalaha adduunka oo runtii shaqaalaweynahaan ognahay doorka ay ku leeyihiin dowladnimada aan maanta haysan. Waxaan rabaa mahalla marka hore mahalla inaan u hambaliyeyno si gaare mahalla shaqaalaweynaha oo runtii u ahaa lafdhabarna u ahaa mahalla dowladnimada inta ay soo jirtay. Marka waa mahadsantihiin. Marar qaar markaan isweydiino waxaan dhahnaa mahalla dadka shaqeeya dadkeena aaday u yaryihiin, almost 21% dadkeena ma shaqeeyaan, soo rate-ka shaqeeya aa aad u yar. Marka haddii maalin noocan oo kale la xuso dadka aan shaqaynin aan ognahay, waxay taasi waxay nugu riday maala inay tahay maala mas'uuliyad wasaaradna saaran inaan rate-kaas hoos u dhignana maala aan ka shaqeynana insha Allah. Sanadkan maalinta shaqaalaha waxay u tahay astaan guul iyo horumar la taaban karo ay dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kadib dib habeyn shaqooyinka, xuquuqda shaqaalaha iyo adeegyada dadweynaha. Runtii waxaan sameeynay mahala tababarka shaqaalaha dowladda. Almost waxaan soo tababarnay mahala aan soo daahfurnay isbuucii u dambeeyey mahala 151 qof oo shaqaalaha dowladda. Waxaan si guulayna mahala hawshaas aan usoo dhameynay. Macnaha ugu weyn ay tahay mahala in la xoojiyo adeeg bixinta, la socodka sharciga shaqada iyo kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha.
Waxaan kaloon ka shaqaynay wasaaradda shaqada ay ka shaqaysay maala shaqasiinta dibadda oo runtii u ah maala badbaado markii loo fiiriyo nambarka shaqa la'aanta oo aad u badan. Taasaa waxay keentay wasaaradda inay ka shaqayso sidii maala nambarkaas loo yareyn lahaa.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waa tiro badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay tiradiinna. Dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay.
Meeqa sanaa jirta, abti?
Runteer labada ka soo qaad.
Dad ku siiyo. Haa, khayr Allah ku siiyo.
Isdiiwaangelinta Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee doorashada qof iyo codka waxay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi ah oo muujinayso sida loogu wada heelan yahay inay Soomaaliya u gudubto marxaladda codka dadweynaha laguna kala baxo. Xaaji Muuse Suudi ayaa maanta fariin muhiim ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo caddeeyey in ujeedada ugu weyn ee doorashadu ay tahay inay dadka Soomaaliyeed ka xoroobaan nidaamkii siyaasadeed ee bulshada loo soo xulayay madaxda iyo matalayaal aysan raali ka ahayn. Xaajiga waxa uu kaloo uu sheegay in kuwa diidan doorashada ay yihiin siyaasiyiin la qabsaday in lasoo qoro ay dadka ku matalaan qoraal ay dad kooban go'aan ka gaareen. Waa in siyaasiyiintii shacabkuba ay ka xoroobaan go'aanka ee dhowrka qof isku koobay. Qofkii doonaya inuu bulshada matalo waxa uu ku soo baxayaa codka dadweynaha, sida uu tilmaamay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooruuhayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay. Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnana ma tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay tiradiinna. Dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay, tiradiinna muujiya. Saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa laydinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan ay degan yihiin. Wixii soo doorta waa ku yar yihiin, waa xildhibaanadii. Hadda shacabkiiaan doorashada Madaxweynaha khayr Allah siiyo, waa u mahad celihaa waxyaalo badan oo la quuri karna uu sameeyey oo tiro badan. Tan shacabka xoreyntiisa ahaa ugu horreeya labada guddoomiye oo aqalka shacabka ee aqalka sare, ayagana oo mahad celihaa. Xildhibaanada markaas wada joogay u wada wooday waa u mahad celihaa. Qaaraan waxaan arkay kabacdi inay shallaayeen oo isidhaheen doorashayla maysiin. Markaasaa adiga doorasho xaggeed keela haddii la yidhaha iimaan kaga baxay, looma baahan. Asagoo kursiga male, kursiga umadaale, qofti soo baxdaale, kuraasaan ku fadhinno shacabka rabitaankiisa kulama fadhino, rabitaankiisaa la rabaa.
Ogaalka iyo wacyiga bulshada ee dhanka isdiiwaangelinta doorashada ayaa xoogeysanaysa, waxayna taas ay keenaysaa in madaxda siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada ay si joogto ah ay safaf u galaan goobaha isdiiwaangelinta. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si weyn waxa ay iminka uga socotaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa booqday warkana magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Iyobaro.
Maalintii lixaad oo xiriir ah isdiiwaangelinta ololaha qaran ee codbixiyaasha ayaa ka socoto goobaha kala gedisan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa sabab dhaadheer galay sidoo kalena soo qaatay kaararka codbixinta agaasimaha furdaha Cusmaan Cadaabe, ahna gudoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid Abukaata Dudaye iyo xubno kale oo sharci yaqaan ah, kuwa uu qayb ka ahaa bulshadii maanta ka qaadatay kaararka codbixinta xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax ayaa ka warbixiyey hababka ay ku socdaan iyo maalintii lixaad oo isdiiwaangelinta codbixiyaashu ay socoto.
Waxaa halkan maalintii lixaad, Sabtidii ayay kasoo bilaabatay diiwaangelinta doorashooyinka, maalintii lixaad ee maanta socotaa. Shacabka degmada Yaaqshiid, bulshada oo dhan waa isdiiwaan geline, ayagoo qaybahooda kala duwan kulligood soo xaadir halkan. Waa aragtaan siday safka ugu jiraan, nidaamka ugu socdo, waanu ku faraxsannaha, alxamdulilah. Waxaa maanta degmada Yaaqshiid iska diiwaan geliyey bulsho iyo shacab iyo madax kala duwan oo ka mid yahay guddoomiye hore degmada Yaaqshiid, Mudane Cusmaan Cadaawe. Waa ku faraxsannahay inaa degmadii soo booqato, isdiiwaan geliso. Shacabka degmada Yaaqshiid iyo guud ahaanbo gobolka Banaadir riyo muddo badan ay ku taamayaan, insha Allahu tacaala waddadii ku rumoobileed ku socoto. Waxay ku taamayaan qof ay soo doortaan ay kula xisaabtami karaan wixii uu qalday, wixii saxbo. Annaga waa nala soo magacaabay, xoogaa awoodo badan ma lihin. Marka shacabkan waxaa laga yaabaa qaarkeedna inay wax oo wanaaga noo haayaan oo wax badan qabanay, qaarkeedna meel kale nagu dhaliili karaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddadii ee qofka ay doortaan heer Yaaqshiid ay kula xisaabtami lahayn in la soo gaaray, ay codkooda ku ceelbixi doonaan, qofka ay rabaanna dooro doonaan, ayagana ay fursadda isku sharxi lahaayna meesha taalo, ee fursad isku mida maanta la haysto. Anagoo guddoomiye degmada Yaaqshiida iyo qofka kaloo shacabka maanta Yaaqshiid deganba in fursad isku mida ay haystaanoo maanta ay qofkay rabaan dooro karaan, ayagana ay kursiga isku sharxi karaan. Marka waana mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa bulshada degmada Yaaqshiid meel kastay joogaan inay isdiiwaangelin doonaan.
Dhinaca kale, agaasimaha furdaha ee dekedda Muqdisho Cismaan Cadaabe, ahna gudoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, ayaa ka warbixiyay inuu qaatay kaarka codbixinta, sidoo kalena diyaar u yahay inuu ka qayb noqdo doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo aadan.
Maanta waa maalin taariikhiya. Maanta bisha ay 1da May 2025-ta. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta degmadii Yaaqshiid iska register gareeyey oo aan qaatay kaarkii codbixinta. Runtii taariikh ayay ii tahay, farxad iyo reereyn ayay ii tahay. Waa dareen waxaan dareemayaa aana dareensanaa jirin. Weligeyna ma qaadan kaar codbixin ee xur aad tahay oo muwaadinku qofka rabo oo u codaynayo. Marka maanta waa maalin taariikhiya. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Yaaqshiid sida ay u wadaan nidaamka, guddiga doorashooyinka si habsami leh shaqada registrationka u haya. Runtii aan ka helna qalabka ay nagu diiwaan geliyeen, qalab casriya Casriga hadda jira la jaan qaadi kara ee aan caadi ahayn oo adduunka qalabka laga isticmaalo ah. Guddiga doorashooyinka inaan u mahad celinaan rabnaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadaalka badan ay doorashada ku bixinayaan, ay ku bixinayaan registrationka. Runtii 55 sano kadib in maanta shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan inay isdoortaan wax weyn waaye. Shacabka magaalada Muqdishona runtii muddo dheer ayay garbaduubnaayeen. Waxaan rajeeyahay haddii Ilaahay yidhaahda inay muwaadinimo inay xaq inay codka hore ku cilbixi doonaan. Muwaadinku waxa kale oo xaqa u leeyahay waa inuu qof tuu rabay oo dooro karo. Wax soo dhacay waaye basiid ah, meelo badan ka soo dhaceen. Somalilanay ka dhacday, Puntlanday ka dhacday, tanna waa kanaa way ka dhici kartaa. Magaalada Muqdisho amni waaye, waa nabadgelyo. Runtii shacabka Muqdisho waa shacabka ugu badan ee canshuurta dowladda lagu rangareeyo bixiya. Inay ahaadaan xuquuq la'aan, doorasho la'aan sax maa, maadaama dowladda Soomaaliya tiirarka ay ku taaganta ay yihiin oo canshuurta ugu badan ay bixiyaan. Dadka diidan amba wargelinaya waa dad aan dadkan u naxayn, waa dad aan dareensanayn dadkan waxay yihiin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, reer Muqdishona waa og yihiin. Doorasho diid la tashamaayaan. Dad raba in lagu laabto teendhadii, inay soo xoogaan ergo, inay soo xoogaan kursi, dadkaas cid la tashanaysa ma jirto. Dadkuna dadkaas way yaqaanaan. Maalinkay isa soo taagaan ay maaragtay jawaabtoora sii doonaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shacabka Yaaqshiid guuleysta. Waxaan rajaynaynaa inaad doorataan qofkii ina hogaamin lahayd. Runtii qofku wuxuu awood yeelanaa markuu cod ku yimaado, markaasuu service inii samey kariyaa, securitygiina si fiican uga shaqay kariyaa, xuquuqdiina oo u doodi kariyaa. Laakiin qofka haddaan la dooran ma garan karto meelay shaqadeeru ku dhammaanayso. Inta aad xilka haysa uun shaqay waayo oo aad maaragtay magacaaban tahay. Marka maanta guul waaye. Aad iyo aad aan uga hambalyaynaa shacabka Yaaqshiid. Degmadan aan ka shaqay jiray waagii hore, aan guddoomiye ka ahaa jiray, quruxda ka muuqata iyo isbeddelka si gaara waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada, runtii saaxiibkay Fargax, ee dadaal badan ku bixiya degmadan ee meel fiican gaarsiiyo haya. I hope shacabka Yaaqshiid hadday kaa helaan inay ku dooro doonaan, waana mudan yahay runtii ninkaa in la doorto. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballama bisha soo socota Juun iyo doorasho. Halkaanaan ka coday doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii aan u garanno inuuna hogaamin doonya ayaa codka sii doonaa. Doorasho diidna la dhegeysan maayo. Weliba dad u dhashay reer Muqdishoah ee Hawiyaah ee madaxtinimo raba ee dadkan doorashada u diidan ee dhahaya daabuur khaamis in lagu celiyo meeshii laga yimid, dadkaas waxaa waaye dadka inaad ka baratiin waaye.
Ismaaciil Yabro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta ku beegan ayaa waxaa laga xusay magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar inaga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ay ku astaysan 1da May ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabelle oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabelle, agaasime Muxyidiin. Waxaana halkaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, waxgarad iyo siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, islamarkaana loo dabaaldegayay maalinta shaqaalaha adduunka ay ku astaysan 1da May. Horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabelle, agaasime Muxyidiin.
Shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Hirshabelle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 1da May oo munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka, waxaan hambalyo u dirayaa oo qiimo badan dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda Hirshabelle meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalintaasi aan u dabaaldegayno maalinta shaqaalaweynaha adduunka, waxayna ka dhigan tahay oo aan ku bogaadinayaa dhabar adeega iyo kartida ay muujinayaan meel weliba ay dunida ka joogaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Hirshabelle. Maanta oo ah maalinta koowaad May, waxaa dunida looga dabaaldegaa in lagu xusuusto looguna mahadnaqo doorka wax ku oolka ah ee guulaha shaqaalaha muruqmaalka ah ee usoo hoyaan horumarada bulshada iyo dhaqaalaha iyo ee dal kasta.
Waana maalin weyn ee dareemayaan in la xushmeeyo shaqada ay hayaan, waana mid lagu dhiirigelinayo loona sheegayo in baahidooda iyo xuquuqdooda loogu dadaalayo in la daboolo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa in muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliyeed inaan ammaano howlkarnimadooda iyo waxtarkooda bulshada Soomaaliyeed, waana la wada socnaa duruufaha adag ee ku shaqaynayaan. Waxaana dowladda Hirshabeelle u guntatay sidii loo hagaajin lahaa, dib u habeenta loo sameyn lahaa xaaladaha shaqaalaha Hirshabeelle hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqaalaha waa in lagu taageeraa fursadaha ay ku horumarin karaan xirfadooda. Waa in aynu si wada jir ah u dhiirigelinaa ilaalinta bulshada, taasi oo u ogolaanaya in la dhiso maamul xilliga la joogo ku habboon shaqaale weynaha. Dowladda Hirshabeelle waxaa ka go'an in si hubsami leh islamarkaana diiradda saarto in si shaqooyin iyo fursado dhaqaale u abuurto dhalinyarada. Inkastoo caqabado jiraan, waxaa naga go'an sidoo kale inaan dhisno hiigsi horumarineed oo isku halayn karo, taasi oo ku caddeysan siyaasaddeena iyo sharciyadda aynu maalgashanay ee dhinaca shaqaaleynta iyo ilaalinta bulshada, kuwaasi oo gundhig u noqon doono cadaalad iyo isku duubni bulsho. Dowladda Hirshabeelle waxay si dhow ula shaqaynaysaa ganacsatada sida gaarka ah loo leeyahay si ay u horumariso una abuurto jibi hal abuur, kaasi oo dhalinyarada shaqo u abuuri kara, isla markaana la socdo baahiyaha kordhaysa ee qarniga 21aad. Qaar ka mid ah dhalinta waddankeena waa shaqo la'aan, sidoo kale ma lahan xirfadihii loogu baahnaa goobaha shaqada ee maanta iyo shaqooyinka mustaqbalka soo bixi doono. Si taasi loogu gudbo, waxaan dhowaan dhisi doonaa xarunta farsamada gacanta oo ay naga taageeri doonaan Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW, kaa uu ku bixi doono adduun lacageed oo gaarayo $5 milyan. Dhismaha xaruntaasi oo qayb ka ah shaqa abuurka dhalinyarada oo u diyaarinayso fursadaha shaqada ee dalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan qirayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhalinyaro, ayna mudan yihiin ammaan, maadaama ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka. Si loo xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardargelinaynaa dadaaladana ku aadan xoojinta iskaashiga dalka, ururada shaqaalaha, rugta ganacsiga, ururada bulshada rayidka hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan, ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa loo shaqeeyaha in xil iska saaraan daryeelka badqabka shaqaalahooda si loo hubiyo in aan la duusiinin xuquuqda asaasiga ah ee qofka shaqaalahaasi. Waxaan hambalyo leeyahay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda Hirshabelle.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Cumar Soomane.
Aniga oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Hirshabelle, waxaa farxad weyn ii ah maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha May, oo sanad kasta caalamka laga xuso maalinta shaqaalaha ee Soomaaliyeed, in magaalada Jowhar, gaar ahaan xafiiska xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Hirshabelle, aan kaga soo qayb galo munaasabadan milgeheedu aadku u sareeyo ee isbuucyadii ugu dambeeyey agaasimaha uu ku howlanaa si loogu qabto xarunta wasaaradda ee magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay agaasim, waad ku mahadsan tahay sida dhiiranaanta leh ee qalbi furnaanta leh ee dhalinyaradan wejiyada quruxda badan leh ee dumarka iyo dhalinyarada wiilasha isugu jira, shaqaalaha dowladda ku jira iyo bahda sportska ku jira, dhalinyaro aad u garanayo xaafadaha magaalada Jowhar isaga kala timid ay ku jiraan, inay munaasabadan kasoo qayb galaan. Waxay inoo tahay fursadda ugu qiimaha badan ee dhalinyarada ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle ay ku heli karaan qiimaha ay u leedahay Hirshabeellenimada iyo in ay sii xoojiyaan qayb kasta oo ay dowladda ku leeyihiin, maadaama qof kasta oo Hirshabelle ku nool dhinacuu dowladda kaga jiro. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida dhiiranaanta leh ee aad go'aanka uga qaadateen in Hirshabelle aad joogtaan, Hirshabelle aad ka shaqaysaan, Hirshabeellena ay idin tahay meesha ugu habboon ee qof kasta uu kusoo dhiiran karo mustaqbalka dhow biidni Illaahi almawla. Waxaan ku faraxsanahay anigoo magaca wasaaradda ku hadlaya inaan hambalyo idhaahdo shaqaalaha dowladda Hirshabelle meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda oo qayb ka mid ah ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo dhiirigelin ugu tegay ciidamada dowladda Hirshabelle ee daraawiishta ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ku dhiirigelinayo in laga qayb qaato, qof kastana kaalintuu leeyahay uu ka qaato dagaalada ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabelle. Wasaaradda waxay inoo ballan qaaday inay noo samayso vocational training, xarun dhalinyarada ay farsamada gacanta ku baran doonaan. Dabcan agaasimaha ka dhawaajiyey, waxaan rabnaa ballanqaadkiisa biidnillahi alkariim munaasabadda soo socota 1da bisha May ee sanadka 2026 Dhallinyaradan qayb ka mid ah ee kasoo qayb gashay in xaruntaas ay tegi doonaan iyagoo ka shaqeeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Xildhibaan Charles Ong'ondo oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya ayaa lagu toogtay magaalada Nairobi fiidnimadii Arbacadii xalay, sida ay xaqiijiyeen booliiska. Laamaha amnigu waxay sheegeen in weerarka uu ahaa mid qorsheysan oo lala beegsaday gaarigiisa, iyada oo dabley baaskoolada ku hubeysan oo saaran mooto ay si dhow ula socdeen, mid ka mid ahna uu si toos ah u toogtay xildhibaanka xilli uu ku sugnaa agagaarka wadada Ngong Road. Marxuumka oo ka dhashay gobolka Kasipul kana tirsanaa xisbiga mucaaradka ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Nairobi Hospital, halkaas oo lagu xaqiijiyey geeridiisa. Booliiska ayaa waxay sidoo kale sheegeen in goobta lagu dilay xildhibaanka ay tahay meel si weyn loo ilaaliyo oo leh kaamirada amni iyo weliba ciidamo booliis ah, taasoo sii xoojinaysa tuhunka ah in weerarka uu ahaa mid si xeel dheer oo qorsheysan loo fuliyey. Weerarka ayaa si weyn u gilgilay siyaasadda dalka Kenya, iyadoo dad badan ay walaac ka muujiyeen ammaanka mas-uuliyiinta iyo heerka ay gaartay xasaradda siyaasadeed ee gudaha ka taagan Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa amar waxa uu ku bixiyey in si deg deg ah loo baaro falkan, isaga oo sheegay in ciddii ka dambeysay falkaasi argagaxale la marsiin doono cadaaladda. Dhinaciisa, afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula ayaa waxa uu xusay in Charles uu ahaa xildhibaan geesi ah, halka hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu ku tilmaamay geesi si arxan darro ah loo dilay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanka uu horey u sheegay in uu wajahayo hanjabaadyo 2 bilood ka hor geeridiisa. Wixii kasoo kordhaa waxa aynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda. Dhinaca kalena, Mareykanka iyo Ukraine ayaa ugu dambeyn waxa ay heshiis ka gaareen heshiiskii macdanta oo labadaasi wadan ay muddo dheerba ka wada hadlayeen. Mareykanka waxa uu saxiixay waxa uu ku tilmaamay iskaashi dhaqaale oo taariikhi ah oo uu la galay Ukraine. Heshiiskan waxa uu dhisayaa sanduuq maalgashi oo wadajir ah oo bixin doona kharashaadka dib u dhiska dalka. Heshiiskani waxa uu si wax ku ool ah Mareykanka wax uga siinayaa faa-iidooyinka kasoo gala horumarinta shidaalka iyo gaaska Ukraine mustaqbalka. Bedelkeeda, Ukraine waxa ay heli doontaa caawimo military oo joogto ah oo ka timaada Mareykanka. Ukraine ayaa la rumaysan yahay inay leedahay kayd aada u badan oo ah macdanta muhiimka ah, iyada oo la sheegay in tanina ay tahay mid ay si weyn uga faa-iideysanayso. Macdanahaasi kala duwan aada ayaa loo raadiyaa, sababtoo ah waa in loo isticmaalo tamarta la cusbooneysiin karo iyo weliba qalabka militariga iyo kaabayaasha warshadaha. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyada oo Mareykanka uu dagaal ganacsi kula jiro Shiinaha, halkaas oo 90% kaydka macdanta naadirka ah ee dunida il u ah. Alexander Meskrko oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine, kaasoo mas-uul ka noqon doona in uu baarlamaanka guud ahaan dalkaasi usoo jeediyo talo ku saabsan in la ansixiyo heshiiskaasi, ayaa isaga oo la hadlaya BBC da waxyar ka hor saxiixa heshiiska waxa uu sheegay in heshiiska uu u muuqdo mid guud ahaan faa-iido u leh labada dal. Sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay khasnada Mareykanka galabnimadii Arbacada, sanduuqa maalgashiga dib u dhiska ee Mareykanka iyo Ukraine ee dhowaan la sameeyey waxa uu aqoonsanayaa ahmiyadda taageerada dhaqaale iyo agabka muhiimka ah ee Mareykanka siiyey Ukraine tan iyo markii uu Ruushku galay February 2022. Xogayaha maaliyadda Mareykanka ayaa bayaan muuqaal ah ku sheegay in heshiiska uu gacan ka geysan doono sare u kaca hantida Ukraine. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyey saxiixa heshiiskaasi si muuqaal ah oo uu kusoo bandhigayo baraha bulshada, gaar ahaan X oo horey loo oran jiray Twitter, iyo weliba bogogiisa kale internetka. Luuqadda ku dhawaaqista waxa ay muujinaysaa heshiiskan midnimo aada u badan oo lala yeeshay Ukraine si ka badan sida caadiga ahayd ee maamulka Trump. Waxa ay tilmaamaysaa duulaanka buuxa ee Ruushka, waxaana ay ku dartay: ma jiro dowlad ama qof maalgeliyey ama keenay dagaalka Ruushka lala galay oo aan ogolaan doonin inuu ka faa-iideysto dib u dhiska Ukraine. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ukraine oo u duushay Washington si ay heshiiska qalinka ugu duugto ayaa waxa ay ku sheegtay barteeda X in sanduuqa cusub uu soo jiidan doono maalgashiga caalamiga ah ee dalkooda. Ugu dambeynna, maamulka Suuriya waxa ay sheegeen in ay ciidamo u dirayaan Goobo laga soo sheegayo rabshado iyo isku dhacyo ballaaran, iyadoo ay sheegeen in ay ka qeyb qaadanayaan xalka ka taagan halkaasi. Maamulka Suuriya waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamo loo dirayo magaalada Sahnaya oo u dhow Dimashq si loo sugo amniga halkaasi. Wakaalada wararka ee Syrian Arab News Agency ayaa waxay ku warantay in heshiis hordhac ah laga gaaray xaaladda deegaanada Jermana iyo weliba Ashrafiya Sahnaya ee baadiyaha Dimashq ku teedsan. Maamulka Syria ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay ilaalin doonaan dhammaan bulshooyinka oo ay ku jiraan Druze kadib isku dhacyo diimeed oo ay ku dhinteen ku dhawaad 40 qof labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo soo dedejisay duqeymaha Israel. Laba qof ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Israel ka geysteen deegaanka Sahnaya ee u dhow Dimashq intii ay socdeen iska hor imaadyo u dhexeeyay maleeshiya taabacsan dowladda iyo weliba sidoo kale Druze oo ka dhacay magaalada Sahnaya. Waa hagaag, qodobadaas ayaa ahaa kuwa iminka taagan ee ugu waaweynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaad ah. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey uruxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.